Warar ku salaysan xaqiiqada kala soco Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, duhur wanaagsan, kulanti wacan. Qodobada warkiidanku wahaynana waxaa ka mid ah xarumo cusub oo xarigga looga jaray deegaanka Asxaabiito ee ismaamul goboleedka Mandhiira, dad ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay waddada weyn ee Mombaasa, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, iyo dagaalka ka taagan gobolka Waqooyi Tigree oo sii xoogsanaya. Intaasina waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon. Waa duhurnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad ee 2021-ka. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwa kaloo dhammaystiran. Asxaabiito oo ah deegaan qadiimi ah hoos tagto magaalada Raamo ee ismaamul goboleedka Mandhiira oo adeegyo badan oo asaasi ah ay ka maqnaayeen ayaa xarumo cusub laga xarig jaray iyo xildhibaanka deegaankaas oo booqasho ku tagay. Waryaheena Maxamuud Maxamed Sheekh Lafagir ayaa warbixintani inoo dhammaystiraya.
Deegaanka Asxaabito oo la aasaasay sanadii 1948-dii, sida odayaasha deegaankaasi ay ii sheegeen, waa deegaan hoostaga degmada Raamo ee ismaamulka Mandheera, waana deegaan aada u ballaaran, bulsho badanna ay ku nooshahay, baahiyo badan oo dhanka adeegyada aasaasigan ay ka jiraan. Waxaa hadda laga dhisay xafiiskii jiifka oo uu xariga ka jaray xildhibaanka waqooyiga Mandheera, Maajo Bashiir Sayd Cabdulaahi, oo mashaariicyo kala duwan ka fuliyey deegaano badan oo hoostaga waqooyiga Mandheera.
Aan ka hadlayna waxaa waa meeshaan chiefka, xafiiskan chiefkaan ugu talagalnay iyo dadweynaha. Waa guri ay dadweynaha iska leeyihiin, chief binafsi uma laha. Haddana guriga waa la dhisay, waan furnay. Hadda meeshaan waa oldest sub county, I mean division. Chief xafiisna ma qabta. Waxaan ballan ka qaaday intii anagaan waktigeedaa dhammaanin xafiis chief waa lagu dhisa. Maantana ballantan waa ka soo baxnay, anigii dowladdayda waa ka soo baxnay, soo ma? Haddana mashruuc kalena waa soo wadnaa. Waxaan chief uu leeyahay, haddaad qof kale mugeni ku imaada oo adig ka koofi weyn, meesha waa ugu bixi, laakiin kulli maalin dhinac dhinac baad siinaysaa. Asaga meel kale u dhisi doonaa. Mashruucaasna waa soo dedejinaynaa, waa soo dhowdahay. Asxaabito u dulqaata. Dhawaanna waxaan malaynaa waa soo noqon doonaa annagoo haddana qalab kala wadan oo nin kale koofiyad ah aan la imaan doono hadduu Ilaahay u qalab gala. Laakiin muhiimka waxaa waaye horta waa in la dhisa magaalada. Maxaa lagu dhisaa? Booliista gurya la dhisa, xafiisaa la dhisa oo dadka la keeno. Annagana ballantayn in dowladda wax noo taalla. Haddaa meel qof la keena, xafiis male ma lahaan doonaa, guri ma lahaan doonaa? Intaasaa noo taalla annagana, intaas annaga ka shaqaynaynaa. Laakiin hadda qofka inta imaada waxaad noqdoba xafiiska waa lagu shaqayn karaa, ama chief ama DO ama DC ama commissioner hadaad noqdo, meesha shaqa waa ka bilaabi karaa. Laazima guri cusub in la sugo, laakiin dowladdan ka sugaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Arrimahaasna waa noo dhamaystir, waa ku daba jirnaa. Dhawaanna insha Allah wararka ka maqli doontiin.
Dhanka kale, waxaa xildhibaanka deegaanada laga soo doorto waxqabadkii iyo horumaradii uu ka sameeyey uga mahadceliyey bulshada ku nool deegaanadaasi iyo weliba wakiilada laga soo doorto deegaanada hoos yimaado degmada Raamo.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Tillaababa maalin ay bilaabataa, shayba qofaa ka tag. Meja Bashiir waxaa maanta taariikhda ay xusi waan ku soo dhawaynaynaa. Xaf gurigaan aan hoos taagannahay aad iyo aadaan mahad ugu celinaynaa. Ee waxaan u sheegaa ummadda, nimayahow, waxaan la qarin karin iyo wax la qari wax qarsoomi kara labay kala yihiin. Madaxtinimada nasiibay kala leedahay, waa kala bili badanta, way kala karti badanta, way kala sabar badanta. Hadda maanta waxa weynaa noo bilowday. Aw Bashiirow, waxayd qabatayna lagaa inkiri ma.
Waxaad qabanina lagu qori ma. Soo dhawow.
Soo dhowaada oo asxaabitoo ku soo dhowaada. Mheshimiwa waxaa kaloo nagu mahadcelinaya iyo mheshimiwaalka kaloo la socdaba sida hadda xafiiska maanta noogala furay. Waxyaalaha waa kala yihiin. Nin chief oo gurigiisa hataa waraaqaha ay ka dhumaan iyo nin aas xafiiskiisa ugu imaaday rid aas qaraaca bergedaal oo gurigan ma liiga furo aslee dadka lahayn aas ku dhibsanaa iyo xafiis saan oo kale waa laba shay oo kale ah. Marka wax lagu sheegaas waa garataa. Midaan haddaa la furi haya, laakiin wax badanaa soo daba socda sidii noola sheegay. Ilaahay ha noo soo dedejiye, nabadgelyana Ilaahay nagu sii. Soo dhowaada, dhulkiini ku soo dhowaada. Mheshimiyaalka idaalo la socdo, yaa asxaabito, yaa Raamo, Maroodiley, Gutija, Guba ina Mandheera North kamili. Sawirkaan sawir qurux badan waa. Ilaahay saan iyo si kasii wanaagsan ha nooga dhig. Soo dhowaada.
Wax badanaad noo qabateen. Isbitaal waa noo dhisteen, waa noo furteen, jiko waa noo dhisteen, jid waa dhisteen, ceel aad noo muddeen. Hadda waxaan jecelnahay haddaad maadaama mashiin noo sudeen inaad noo kala qaadiin, darar noola sameeya. Meeshaan xoolo saayidaa joogo, abaarana haysa, xoolihii waa tageen, guba ay galeen. Aad iyo aad aad wax nooga qabateen 5tan sano. Inta dhimana inaad wax noogu dirtiin aan rajaynaynaa.
Wax way soo gaareen oo dadka la doorto wax way soo gaarsiiy, laakiin wax badanaa iga maqan. Barkada bilaahi ku dheeli, iskuulkana waa ka daran yahay, waxna waa soo gaareen, wax badan waa ii bilin. Warkayga waa kasaane.
Mheshimiwa laga soo doortay Raamo, Raamo laga soo doortay. Hadda ka hor maaragteen MP oo shan MCA wato oo idin imaad ma jirtaa? Maanta kow soomo ya nicmad Ilaahay waa shan MCA oo mas-uul eh oo Mandera North eh oo MPgiis wat oon idin imaan. Horta isbitaal waa liidin dhiso mooho, ya iskuul waa liidin dhiso mooho, biyo waa liidin keen soo mooho. Ya haddabayti duqo waxas weydi Meja Bashiir kii aan ogay maaha macasaan u caato anaki garra iyo dogoodiyaa kala jiidayn. Ya anaki garra dhinacaynaan soo jiidaynaa, dogoodina dhinacaada u jiidayn. Ninkii murugaasaan yeesho horta, murugiin iyo murugayna saan yeesho horta. Ninkii tacbaan waa naftankiisa. Ninkana wax development asahay waxa waa 60 milyan waa. Iskuulka waa daaliidin dhis, ciyaalka waa daaliidin qoda, ya meesha toilet musqusha daaliidin qod. Alxamdulilah dhaha.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagari, warbaahinta Star, waqooyiga Mandheera.
Saddex qof ayaa ku dhimatay shil gaar oo ka dhacay deegaanka Tangu oo u dhow magaalada Salaama ee waddada weyn Mombasa. Taliyaha booliiska ismaamulka Makueni Joseph Ole Nebian ayaa sheegay in shilku u dhacay abaare 7dii barka subaxnimo ee maanta. Gaariga galay shilka ayaa ku soo wajahnaa caasimadda dalka ee Nairobi, waxa uuna ku dhacay baabuur kaleoo xamuul ahaa, taasoo keentay in dadka ay dhintaan. Dhammaan rakaabkii saaraa gaariga Nissan X oo shilku galay ayaa isla goobtii ku geeriyooday. Dadka ku nafaayay shilkaasi ayaa kala ahaa laba rag ah iyo haweeney. Darwalkii kaxeynaya gaariga xamuulka ayaa la sheegay inuu baxsaday shilka kadib. Maxkamadda shaqada iyo shaqaalaha ee dalka ayaa joojisay in ururka qareennada ee dalka LSK uu qoro maamul cusub ilaa inta laga dhageysanayo ismariwaaga go'aan laga gaaraya dacwad ay u gudbisay madaxii fulinta ee ururka ee shaqada laga ceeriyey Mercy Wambua. Garsooraha maxkamadda sare Maureen Odero ayaa sheegtay in LSK aysan magacaabi karin madaxa fulinta oo cusub ilaa laga dhageysanaya dacwadda ay Wambua gudbisay oo kaga soo horjeedo go'aankii xilka looga xayuubiyey. Madaxa fulinta LSK ayaa sugaysa amarka maxkamadda ee ka hor istaagaysa in xafiiska laga saaro. Mrs Wambua ayaa sheegtay inuu ku xadgudbay madaxa ururka qareenada dalka LSK Nelson Havi kadib markii ay isku khilaafeen kulan lagu waday inuu qabsoomo. Havi ayaa la qabtay oo su-aalo la weydiiyey 23-kii bishan ka hor inta lagu sii daayin damiin lacageed oo dhan 10,000 oo shilinka dalka. Dacwaddan ayaa mar kale la dhageysan doonaa 29-ka ee bishan. Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa isbeddel muhiim ah ku sameeyey wasaaradda gaashaandhigga, isagoona dallacsiiyey Francis Ogolla.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa intaasi kadib u magacaabay Jenaraal Ogola taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca VCDF-ka, isagoo bedelaya Jenaraal Franklin Muqalu oo wakhtigiisu dhammaaday kadib 40 sano oo uu shaqaynayay. Jenaraal Muqalu wuxuu horay u soo noqday taliyaha ciidamada badda ee Kenya. Jenaraal Ogalo wuxuu ku soo biiray ciidanka cirka Kenya sanadkii 1984-tii, waxaana loo tababaray duuliyaha diyaaradaha ee dagaalka. Gudoomiyaha ismaamulka Nakuru ee gobolka Rift Valley, Lee Kinyanjui, ayaa ku baaqay in gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada waddanka haya ee Jubilee, David Murathe, iyo xogeyaha guud ee Raphael Tuju laga saaro xisbiga. Waxa uu xusay in xisbiga Jubilee uu u baahan yahay dib u habeyn guuda ka hor doorashada 2022-ka. Waxauu intaasi ku daray in xubnaha xisbiga kalsoonida kala noqdeen David Murathe iyo Raphael Tuju. Haatanna dhanka Soomaaliya. Dagaalka u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dagaalame ee isku qabteen lacago laga qaado gaadiidka laga raro Ex Control Afgooye, waxaana intaa la xaqiijiyey dagaalka ku dhimatay laba askar oo dhinacyada dagaalamay ah iyo afar qof oo shacab ah. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan inay jiraan dad rayid ah oo dagaalku ku dhaawacmay, waxaana intuu dagaalku socday istaagay isku socodka dadka iyo gaadiidka, sidoo kalena ay xirmeen goobaha ganacsiga, walow markii dambe dib loo furay. Qof ka mida dadka ku ganacsada aagga Ex Control Afgooye ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in xilliga dagaalku dhacay ee goobta ahayd mid mashquul badan, islamarkaasina dagaalku saameynta ugu badan oo ku yeeshay dadka shacabka ah. Laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ka hadleen dagaalkaasi, iyadoona bilihii lasoo dhaafay ay yaraadeen isku dhacyada ciidamada dowladda dhexdooda ah. Waxaa maanta goobta loo asteeyay in doorashada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland lagu qabto booqasho ku tagay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska AMISOM ee ka howlgala magaalada Kismaayo. Saraakiisha ayaa halkaasi waxa ay u tageen in ay qiimeen iyo indhaindhayn ugu sameeyaan goobta loo asteeyay doorashada si loo hubiyo in amniga goobta ay tahay mid wanaagsan. Saraakiisha ayaa warbixino ka dhageystay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed Jubbaland iyo guddoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan doorashada. Goobta loo asteeyey in lagu qabto doorashada labada aqal ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa amnigeeda si wadajira u ilaalinaya ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa ka socda booliiska AMISOM. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu soo maray isjiidjiid la xiriirta dhanka doorashada, balse laga gudbay, islamarkaasina madaxda dowlad goboleedyada looga baahan yahay inay dhammaystiraan heshiiska doorasho ee la gaaray.
Waddo dheer ayuu dalkani soo maray. Barihii u dambeeyeyba xoogaa isjiijiid iyo kala riixriixtan ha joogaano. Ragga muxuu ahaay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee maxaanku irahdaa Madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka mid yahay, siyaasadda dalkan waa un soo dharaandhiriyeen, meelay keeneen. Inta dhimanna ayagaa laga dhowrayaa. Laakiin annagu mucaaradkii haddaan nahay, mar walba waxbaa nala gaaban oo wuxuu siday hadda u yaalliin si ka sii fiican inay ahaadaanaan jeclaan lahayn. Marka si ka sii fiican inay jeclaadaan markaan jeclaan lahaynna waa sheegaynaa, lama aamusayna ee gaabisaa ka jiraan leenahay. Doorashada dib u dhac badanaa ku jiro, hore ayay dib ugu soo dhacday, haddana inay dib u sii dhacda ma rabno. Dib u dhacaasi mas'uuliyaddeeda dee mar walba doorashadu waa doorashadii qaranka, doorashadii dowlad goboleedka ma aha, tii dowladaha hoose ma aha. Mar walbana dib u dhacaas dee waxaa mas-uul ka ah mas'uuliyiinta qarankan. Annaga dhinacaasaan qabnaa inay mas'uuliyadda inay hoggaamiyaan oo doorashada ay kaxeeyaan, ayagu ay dhaqaajiyaan ay ahayd, lana kaashadaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Marka wakhti badan ayaa noogaga baaqday waxyaabo badan oo aan habboonayn, waa ka soo gudubnay. Hadda waxaan rajaynaynaa mar kale inaan wax caqabada ah oo kale aanay soo bixin. Haddana doorashadu waa socotaa, dadaalkeedii waa socdaa. Gaabisaa jiro, shalayna waa jiray gaabiskii, welina waa jiraa.
Waxaan leenahay doorashada gaabiska ha laga saaro, ha la dedejiyo, hore ha loo wadaan leenahay. Dalka guud ahaanna rajo fiicanaa ka muuqato, waana rajaynaynaa in doorashada la dedejiyo, nabadna ay ku dhacdo, lagana ilaaliyo wax kasta oo doorashada xanaf iyo ceeb u keeni kara. Credibilityga doorashada mar walba waa muhiim. Waxa soo baxa hadhow inaan laysku qabsaninaa muhiim ah. Waxa soo baxa hadhow inaan dadka qaarkiis aanay diidin oo aanay ka biyo diidinaa muhiim ah. Waxa soo socda hadhow inaan dhiig ku daadanin ayaa muxuu ahay muhiima. Intaasaan ku celcelinaynaa, haddana waa ku celinaynaa guud ahaan, laakiin rajadu waa fiican tahay, rajo xuma ma jirto, hore ayaa loo socdaa insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maamulkooda uu hormuud uu u yahay madaxweynaha Mudane Cali Guudlaawe.
Haatana dhanka Itoobiya, dagaalka gobolka waqooyi Tigre ayaa xoogsanaya, iyadoo furinta dagaalka ay ku soo biireen ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Siyaad Bashuuc Sane Siyaad Heersar ayaa qodobkana Jigjiga inooga soo diray.
Xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka waqooyi ee dalka ayaa cirkays kusii shareeraysa, iyadoo wax waanwaan aanan laga gaarin. Ciidamo hugan ah oo ka kala socda maamul goboleedyada dalka ayaa ku qulqulaya maamul goboleedka Axmaara, halkaas oo ay doonayaan in ay gulufa dagaal ku qaadaan xoogaga liiska argixisada lagu daray ee TPLF. Muddo dhowr toddobaad un ka hore ayay magaalada Maqale ee xarunta u ah deegaanka Tigreega waxaa isaga baxay ciidamada dowladda federaalka, iyadoo halkaasi ay dib ula wareegeen xoogaga TPLF. Warbaahinta maxalliga ee dalka ayaa qoraysa ciidamada maamul goboleedyada ka socda ee la doonayo inay gulufka dagaal ku qaadaan deegaanka Tigreegu ay haatan kusii qulqulayaan deegaanka Axmaara oo isagu deris la ah gobolka waqooyi ee dalka. Warbaahinta Faana oo ka mid ah kuwa aadka loogu akhriska badan yahay dalka Itoobiya ayaa qorayay ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ee gaaray maamul goboleedka Axmaara, kuwa oo kusii jeeda inay qayb ka noqdaan gulufka dagaal ee deegaanka Tigreega, inay yihiin kuwii xididada u siibi lahaa kooxaha TPLF, iyagoo sheegay inay yihiin ciidamada Soomaalidu kuwa geesiyaal ah, argagixisadana yaqaana sida xididada loogu siibo. Waxayna Xuseen inay ciidamada Soomaalidu yihiin kuwii ka takhalusi lahaa kooxaha TPLF. Ciidamada gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida ee ku sugan deegaanka Axmaara si ay uga qayb galaan gulufka dagaal ayaa iyagu sheegay inay soo qaban doonaan ninka madaxda u ah kooxaha TPLF, Debretsion, kaasoo isagu ku sugan deegaanka Tigreega.
Shalayba annaga ciidamo kale iyo dowlad markay ururadu ay ka baxeen ay ka jireen deegaanka innaga, ciidamo dowladda Itoobiya ka kooban baa iman jiray. Annaguna sidii si lamidan baanu u tagnay mataqaanaa deegaanka Amara, annagoo kala siman dowlad deegaanada liyo xaylada ka jira, rabnana inaan u soo hoyno magac dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidan kula keensado magacii lagu yaqaanay shalay sidii Al-Shabaab oo kale, mataqaanaa ururada kala jiri jiray, saan ugu tallaabada u qaadi jiray maanatana tallaabo u qaadi doonaa, annagoo dhibris annagoo wadna weliba mataqaanaa Debretsion iyo Getachew Reda iyo ragga annagoo wadna yaan idiin keeni doonaa. Cid annagana gadatay male, cid been noo sheegtay male, si jirto dhabaa naloogu sheegay mataqaanaa waxaan u kacayno iyo howlgalka aan ka qayb qaadanayno siday ahayd baan mataqaanaa aan ula qaadanay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo mataqaanaa wafdigiisii la socotay ee magaalada noogu yimid shiriyey. Generaalkan iyo guudna wuu nala socdaa. Wax mataqaanaa cidoona gadatay ma jirto, wax cidoona gadatay ma jirto. Sidii mataqaanaa howlgallada aan u geli jiray maan howlgal ugu jiraa. Waxay la qodman kuwa laftooda inay shaqo yeeshaan, dee waa meelaha kale shaqo doontaan, shaqo samaystaan, tani shaqo u noqon mayso.
Xiisada ka taagan gobolka waqooyi ee deegaanka Tigreega ayaa isu soo taraysa toddobaadyadan, iyagoo halkaasi ay isku foorfadhiyaan ciidamada maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda federaalka oo dhinaca iyo kooxaha TPLF. Siyaad Bashuucsanaysiyaad heer sariid cadda Star FM, Jigjiga.
Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, ugu yaraan 100 qof ayaa ku geeriyootay daadad ka dhasha rabab xooggan oo ka da'ay gobolka Maharashtra ee dhaca galbeedka waddanka Hindiya. Daadadka ka dhasha robabka ayaa waxa ay ku dhufteen boqolaal tuulo, kuwaas oo burburiyay guryo badan oo ku yaala gobolkaasi, waxaana socda gurmad culus oo lagu samata bixinaya dadka ay mashaqadu ku dhacday. Militariga dalka Hindiya ayaa si weyn uga qayb qaadanaya howlaha lagu badbaadinaya dadka ku waxyeeloobay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Modi ayaa sheegay inuu si weyn uga xun yahay dadka ku dhintay roobabka iyo daadadka, isagoo intaasi ku daray inay gargaar la gaarsiin doono gobolkaasi. Haatanna waxaa kusoo dhowaataan fariinta coronavirus ee maanta.
Jooji inaad gacanta ku salaanto qof kale, inaad hab siiso ama aad dhunkato, si jidhkiinna uunan isu taaban oo aadna koronafayras iskugu gudbin. Fariintan waxaa kuu soo gudbisay Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari.
Intaasina waxay noogaga dhan warkii doornimo kala socoteen idaacadda Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari.
Cidda warka uu seegay waxay dib uga boon karaan boggeen internetka, ciwaankiisuna yahay waa www.starfm.co.ke. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi, waxaana ii farsameynaya Cali Iftiin. Sidaas iyo nabadgelyo.